Munaasabadda daahfurka diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo iyo siyaasiyiin reer Puntland. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac Jidka iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda daahfurka.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan weeye 28-ka bisha labaad ee sannadka 2023-ka. Waxaynu daah furanaynaa isdiiwaangelintii doorashooyinka Puntland, qaybtii gobolka Mudug ayaynu daah furanaynaa saaka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowaada guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland TPEC, oo mas-uuliyiintiisa halkan ay fadhiyaan, wasiirrada, wasiir ku-xigeennada, xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada Gaalkacyo nabada, ku soo dhowaada daahfurkii isdiiwaangelinta doorashooyinka Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo.
Kulmay ma jiraan. Sidaa waxaan rajaynayaa guddiga doorashooyinkuna inay arkeen, xubnaha kale ee dowladduna ay arkeen. Waxaa kaloo farxadii ah dhammaan urur siyaasadeedyada dowladda Puntland ka jira oo dhan inay goobtan ku sugan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa in tartan si cad oo furan loo tartamayo.
Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa isna ka hadlay diiwaangelintan, isagoona soo qaatay muhiimadda diiwaangelinta iyo faa'iidooyinka ugu jira qaybaha bulshada reer Puntland.
Waxaa horey u soo qabsoomay 17 degmo oo wejigii koowaada oo saddex gobol ah iyo sagaal degmo oo wejigii labaad ah oo tii ugu dambaysay ay hadda gebageba tahay. Wejiga labaad hal degmo oo Garowa baa noogu dhiman oo iyadana bilaamaysa maalmahanba. Wejigii saddexaad oo toddoba degmaa ayaan maanta daah furaynaa, taasoo tirada ka dhigaysa ilaa 33 degmo inay gaarayso. Halka degmo oo dhiman marka lagu daro waa 34. Guud ahaan 37-dii degmo ee aan shaacinay, horey u shaacinay, saddex degmo waxaa jira oo dunuufo gaara oo arrimaha Sool ku saabsan ay ku xeeran yihiin, ilaa iyo haddana aan si waafaqsan xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo ah meeshii markaa dunuuf gaari ka jirto in xilligii dunuuftaasi ay ka baxdo shaqada laga qabto, aan ilaa iyo hadda aan ka saaray wejiga labaad in shaqada laga qabto. Waxaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa guud ahaan dadka reer Mudug ama gobolka Mudug inay isdiiwaan geliyaan. 119 kooxood tababaran, fasilitigoodu u dhammaystiran yahay ayaa ka howlgalaya toddobadaas degmo.
Munaasabadan oo intay socotay ay ka hadleen siyaasiyiin magac ku leh Puntland, islamarkaana qaarkood ay ka mid ahaayeen aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland, oo ay ka mid ahayd siyaasiyadda Caasho Geelle Diiriye, oo iyadu ku dheeraatay ka hadalka ahmiyadda ay bulshada u leedahay doorashooyinkan iyo sidoo kale dadaalkii loo galay dhismaha Puntland iyo heerarkii kala duwanaa ee lasoo maray, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Doorannay waa geedadaygii, waxaan kuu gadaal dhigay waa geedadaygii oo adigaan galgalanayn. Gobolkan adkaysiga leh, kudhaca leh, dhiirashada leh, waxaan ugu talagalnay inuu soo xiro barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo isdiiwaangelintooda. Geela hasha madida ah ayaa loogu dammaysiiyaa haruubka, iyada loogu talagalay inay buuxiso. Marka Mudug waxaa loogu talagalay inay haruubka dimuqraadiyadda Puntland ay buuxiso loogu talagalay. Waa gobol aan kalsooni gaara ku qabno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.